Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta xilkiiyo xubinimadiiba ka qaaday Maxamed Maxamuud Sheekh Maxamed, xogaya ku-xigeenka abaabulka iyo wacyigelinta xisbigaasi, iyo Mustafe Maxamuud Nuur, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Togdheer ee xisbigaasi. Guddoomiye Faysal ayaa xil iyo xubinka qaadistiisani ku sababeeyey in kadib markii ay kulan yeesheen guddida fulinta kuna yeesheen xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ay dhegaysteen soo jeedinta guddida anshaxa ee xisbigaasi, islamarkaasina ay ku qanceen soo jeedinta ah inay ka hor yimaadeen xubnahaasi siyaasadda xisbiga, islamarkaasina ay gudan waayeen shaqadii xisbiga iyagoo hore u qabay digniino. Waxa uu sidoo kale xilka qaadistiisani ku sheegay kuna sababeeyey guddoomiye Faysal inay xubnahani ay jebiyeen qodobka 7aad ee xeerka xisbiga, sidoo kalena ay baalmareen qodobka 8aad ee xeerka xisbiga. Guddoomiye Faysal ayaa warqadiisani xilka qaadistu waxay soo baxday maantu ay tahay bishu 17-ka bisha 12aad 2023. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambal, Horn Cable TV, Hargeysa.